Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta wararka caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah xabad joojintii Azerbaijan iyo Armeniya oo burburtay, dagaalo dhacay iyo xiisad lasoo sheegayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad kaloo barnaamijka aad uga bogan doontaan dowladaha Masar iyo Ruushka oo isku raacay sameynta dhoolatus ciidan oo badda ah. Xog iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idiin haynaa. Maraykanka oo la sheegay shidaal ceeriin ah in si xatooyo ah uga qaatay Syria, halkee ayuu geeyey? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Ingiriiska oo si buuxda u taageersan musharaxa la loolamaya Donald Trump. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintan ku saabsan. Barnaamijka anigoo Kulmiye ayaa idiin tabinaya. Markhaati TV ayaad kala socotaan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta wararka caalamka. Waxaa burburay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay kala saxiixdeen wadamada Armeniya iyo Azerbaijan kadib duqeyn xoogan oo maanta ka dhacday gobolka Nagorno Karabakh. Wasiirada arrimaha dibadda ee labadan dal ayaa heshiis ku gaaray dalka Ruushka, gaar ahaan Moscow. Heshiiskan ayaa dhigaya in xabadda la joojiyo, sidoo kale labada dhinac isweydaarsadaan maxaabiista, kala qaataanna meydadka. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyey heshiiskii la gaaray, waxaana aagga hore ee dagaalka laga maqlayaa rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Ciidamada Azerbaijan ayaa gaaray guulo hor leh, waxaana ay qabsadeen deegaano markii hore aanu gacantooda ku jirin. Sidoo kale muuqaalo ay soo bandhigeen Azerbaijan ayaa lagu muujiyey iyaga oo burburinaya gaadiid dagaal una adeegsanaya diyaaradaha waxduqeeya. Inkastoo ay xaaladda ka dartay sidii deganaanta ahayd ee saakay la dareemayay, ayaa haddana waxaa socda dadaalo ay wadaan dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska. Qariirad ahaan gobolka Karabakh waxa uu ka tirsan yahay Azerbaijan, hase ahaatee dadka ku nool ayaa asal ahaan kasoo jeeda Armeniya. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegay in dagaalkan uu joogsan doono haddii Armeniyaanka ay ciidankooda kala baxaan gobolka Karabakh. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Azerbaijan ay tustay dowladaha caalamka iyo Armeniya in dhulka ka maqan ay awood kusoo ceshan karto. Caadiyan dagaalkan waxaa ku gacan sareeya Azerbaijan, iyadoo dhanka Armeniyaanka ay raadinayaan xulafo ka taageera dagaalkan. Ruushka oo ay ku wada jiraan heshiiska difaaca amniga ayaa ku gacan seeray dalabka Armeniya ee ah in dagaalka uu ka qayb galo, sababtuna waxa uu ku sheegay in dhulka Armeniya ku dagaalamayso aanay iyadu lahayn. Ciidamada badda Ruushka iyo Masar ayaa sameyn doona dhoolatus ciidan oo wadajir ah, kaasi oo ka dhici doona biyaha badda Madow. Kulan 3 cisho uga socday magaalada Novorossiysk ee dalka Ruushka wufuud ka socotay Masar iyo sidoo kale Ruushka ayaa la isku raacay in la sameeyo dhoolatuskan. Ulajeedka dhoolatuskan ayaa lagu sheegay in lagu doonayo adkeynta xiriirka labada dal, iyadoo dhoolatuskanna lagu sameyn doono badda Madow inta aanu dhammaan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020, waana baddii Turkiga uu dhowaan sheegay in shidaal uu ka helay. Dowladda Masar oo ay ishayaan Turkiga ayaa doonaysa in ay soo bandhigto awooddeeda dhanka badda ah, taasi oo ay u aragto fursad cajiib ah. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa heshiis ku saabsan dhanka badda ah waxa ay la gashay dowladda Griiga, wuxuuna heshiiskan yahay mid lagu dhabarjibinayo dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, iyadoo ciidamada Masarna loo ogolaanayo dhanka badda xuduudda ee Gariiga. Masar ayaa ka jawaabaysa heshiiskii ay horay u wada galeen dowladda Turkiga iyo Liibiya, taasi oo dhanka badda khuseeyey. Turkiga iyo Masar ayaa hadda u muuqda kuwa si xowli ah u tartamaya, sidoo kalena uu ka dhexeeyo xifaaltan culus. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV. Markanna kolanyo ay la socdeen 20 booyadood oo Maraykan ah ayaa lagu soo waramayaa inay shidaal ceeriin ah oo laga soo xaday dhulbeereedka Siiriya ay geeyeen dalka ay dariska yihiin ee Ciraaq. Wakaalada wararka rasmiga ah ee Suuriya Sana ayaa Sabtidii baahisay in kolonyada Maraykanka ay ka baxeen waqooyiga galbeed ee gobolka lagu magacaabo Hasakah, iyagoo kusii jeeday dhulalka Ciraaq, iyagoo sii maraya marinada sharci darada ah ee Alwaliid ee aagga Al Yurubiya. Maraykanka oo gacansaar la leh waxa loogu yeero xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya SDF oo ah isbahaysi uu Maraykan ku taageero oo Kurdiyiin ah kana soo horjeeda maamulka Dimishiq ayaa xukuma inta badan goobaha saliidda ee Al Jaziira. Bilihii lasoo dhaafay, kumanaan gawaari xamuul ah oo siday hub iyo qalab militari iyo saad ayaa soo galay gobolka. Bishii Oktoobar 2019, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxa uu sheegay in Washington ay diyaar u tahay in ay u dagaalanto saliidda Suuriya. "Waxaa laga yaabaa inaan u dagaalanno saliidda. Waa caadi. Waxaa laga yaabaa in qof kale uu doonayo saliidda. Haddii ay dhacdo, waxay leeyihiin cadaab dagaal, laakiin waxaa jira xaddi badan oo saliid ah," ayuu yidhi Trump. Bishii xigtay, Trump wuxuu ku adkaystay in joogitaanka militariga Maraykanka ee Suuriya tahay keliya saliidda. Markana dowladda Ingiriiska ayaa guuldarro saddex laab oo taariikh ah u rajeynaysa inay soo food saarto madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu ka codsaday wasiiradiisa in ay xiriir la yeeshaan murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, kaasoo ay u arkaan in uu u badan yahay in uu gaaro ama uu ku guuleysto doorashada Maraykanka. Tani waxaa soo wariyey wargeyska Ingiriiska ee lagu magacaabo The Times oo sheegay in codbixinta gaarka loo leeyahay iyo saadaashaba bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ay sheegayso in Biden uu ku guuleysan doono in ka badan 70% codadka iyo in Trump iyo xisbigiisa ay kusii socdaan guuldarro saddex geesood oo taariikhi ah. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in macluumaadka loo gudbiyay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson inta lagu guda jiro isbuucan dhammaadkiisa. Wuxuu sheegay in heerka guusha Biden laga yaabo in uu gaaro 85%. Times ayaa xustay in kasta oo Johnson uu la hadlay Trump isbuucii lasoo dhaafay una rajeeyey guul doorashada, xubin caan ah oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ayaa u sheegay iyaga oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa ka reebay Trump. Waxaa kale oo ay warisay in xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab uu dhowaan booqday Maraykanka, islamarkaana uu la kulmay Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka wakiilada, iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan Koongareeska. Sida muuqata ama saadaasha guud ee tahay, Trump ayaa loo cabsanayaa sanadkan in doorashada uu ku haro, iyadoona Biden la rajeynayo in uu soo baxo. Sababaha rajaxumada Trump looga muujinayana waxa ay tahay in markan uu sii luminayo taageerayaal fara badan. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta wararka caalamka ee aad ka daawanayseen Markhaati TV. Anigoo Kulmiye ayaa barnaamijka idiin tabinayay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.